Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadi lahaantiinba daawadayaal, meelkastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo caalamka intiisa kale baana diiga haynay ood ka dheehanaysaan Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Ifraax Maxamuuda. Qodobada wararka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah ololo nadaafadeed oo dhammaadka toddobaadkii hore laga bilaabay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta wejigii labaad galay. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney dil u geysatay odaygeedii. Shirkadda isgaadhsiinta ee dhanka internetka ee Soo Gasho oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku wareejisay agab ka qeyb qaadan doona fayadhowrka magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayay gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale.